Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegeystayaasha qiimiga qaayaha mudan ee hawada nagala socda, waa wararkii viruska corona Finland iyo caalamka intiisa kale oo aad uga barateen Codka Soomaalida Finland, SSM. Aan ku horeyno dalka Finland. Hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga ee dalkan Finland, THL, ayaa shaaca ka qaaday in maanta oo Jimco ah laga helay viruska corona 235 qof oo cusub oo hor leh dalkan Finland. Tirada guud ee dadka laga helay viruska corona ayaa kor u kacday, waxaana ay gaaraysaa haatan 11,580 qof. Meelaha ugu badan ee faafiska aadka ay ka dhacday waa magaalooyinka Helsinki iyo gobolka Uusimaa oo laga helay 94 qof oo cusub, iyo Vaasa oo laga helay 76 qof. Arbacadii lasoo dhaafay kadibna wax dhimasho cusub oo fayruska owgiisa kama aanay dhicin Finland, waxaana tirada u dhimatay fayruska ay dhan tahay 346 qof. Daryeelka isbitaalka waxaa haatan ku jira 37 qof, waxaana Arbacadii lasoo dhaafay tiradaa ku darsantay lix qof. Waaxda daryeelka aada u daranna waxaa jiifa shan qof. Maamulka magaalada Jyväskylä ayaa sheegay in dad aada u badan oo magaalada degan ay u nuglaadeen fayruska corona kadib markii ay la kulmeen qof qaba fayruska. Waxaana toddobaadkan lagu jiro laga soo sheegay Jyväskylä in laga helay 13 qof oo qaba fayruska corona, waxaana dadkaasi ay joogeen munaasabad gaara oo ay ku sugnaayeen dad tiradoodu ay kor u dhaafayso 80 qof. Maamulka magaalada ayaa sheegay in dhammaanba dadkii munaasabadaas joogay laga qaaday saamiga baarista fayruska corona, dabadeedna la geliyey karantiil. Arrin sidaasi oo kale ah ayaa 2 toddobaad ka hor isna waxa uu ka dhacay isla magaaladaasi Jyväskylä. Kooxda isku duwayaasha arrimaha corona ee gobolkan Uusimaa iyo gobolada ku dhowdhow ayaa soo saaray tala soo jeedin cusub oo ku saabsan in aanay kulmi karin wax ka badan 20 qof munaasabadaha gaarka ee la isugu yimaado. Sidoo kale waxaa la soo jeediyey ama loo soo jeediyey qabanqaabayaasha arrimaha dhaqanka iyo isboortiga in ay isticmaalaan afshareerka marka ay munaasabadahaasi qabanqaabinayaan. Kooxda isuduwayaasha arrimaha corona oo ka kooban maamulada Helsinki, Espoo, Vantaa, isbitaalka jaamacadda Helsinki ee HUS loo yaqaano, hay-adda nolol wanaagga ee caafimaadka ee THL iyo waaxda maamul goboleedka koonfurta Finland waxaa la aasaasay 10-kii bishii Sebtembar ee sanadkan, waxaana shir ay maanta isugu yimaadeen ay ku sheegeen in ay weli baadigoob ugu jiraan qaabab dheeraada oo looga hortegayo faafista cudurka oo lasoo rogi doono. Waxaa kooxda iskuduwayaasha arrimaha corona ay sheegeen in fayrusku uu haatan si walwalle ugu dhex faafayo xafladaha gaarka iyo kuwa qoysaskaba, waxaana ay dadka farayaan in la muujiyo taxadar aad u weyn, islamarkaana loo hoggaansamo dhammaanba tala soo jeedinta waaxaha caafimaadka gaar ahaan iyo midda guud ahaaneed ee howlwadana dowladdu ay sameynayaan. Maamul goboleedka galbeedka iyo bartamaha Finland ayaa iyaguna soo saaray go'aan lagu joojinayo shirarka iyo isu imaatinka wixii ka badan 10 qof ee gudaha iyo dibadda ee gobolkaasi galbeedka iyo bartamaha Finland. Diidmadaas waxa ay khusaysaa magaalada Vaasa iyo magaalooyinka agagaarkooda oo dhan, iyadoo loo cuskanayo sharciga faafista ka hortaga cudurrada. Sharcigan waxa uu dhaqan gelayaa laga bilaabo Isniinta soo socota ilaa iyo 31-ka bishan Oktoobar. Kooxda qaabilsan arrimaha cudurrada safmarka ee Kanta-Häme ayaa iyaguna soo saaray xadeyn cusub oo ku saabsan munaasabadaha khaaska ee dadku isugu yimaadaan, waxaana arrinkan cusub ee guddigu ay soo jeediyeen ay ku sheegeen in gobolkaasi Kanta-Häme iyo agagaarkiisa bisha Oktoobar gudaheeda aanay kulmi karin wax ka badan 20 qof. Munaasabadaha khaaska ah waxaa loola jeedaa xafladaha qaraabada iyo reeraha, kuwa qoysaska ee gaarka ah sida xafladaha aroosyada, kuwa diimaha iyo xafladaha yaryar ee guriga lagu dhigto. Sidoo kale maamul goboleedka bartamaha Finland iyo galbeedkiisa ayaa iyaguna go'aan kaa lamida soo saaray oo 10 qof ah, waxaana go'aankaasi ay ku bedelayaan kii ka horreeyey ee 50-ka qof ee hore toddobaadkan loo soo saaray, maxaa yeelay xaaladda gobolkaasi ayaa baryahan aad uga soo daraysay, waxaana agagaarka gobolkaasi, gaar ahaan Vaasa ee agagaarkeeda, laga helay 453 qof oo qaba fayruska corona. Waxaa iyadana sidoo kale shir ay shalay isugu yimaadeen xubnaha baarlamaanka ama kalfadhigoodii guud ee shalay ay lahaayeen hareereeyey dood iyo muran ku saabsan arrinkii dowladdu ay ka soo saartay isticmaalka afshareerka. Waxaana shalay kulankii baarlamaanka ee su-aalaha lagu weydiinayay dowladda La soo jeediyey in dowladdu ay arrinkaasi ka been sheegtay, iyadoo xisbiyada mucaaradku ay ku eedeeyeen sababta ay dowladdu gugii lasoo dhaafay tala soo jeedinta u samayn waayday, iyadoo wadamo badan oo Yurub ka mid ah ay arrinkaasi qaateen, iyo sababta ay hadda bishan sideedaad keliya ay dowladdu u gaartay in afshareerka la qaato, islamarkaana hadda ay arrinka usoo jeedinayso. Waxaa arrintaasi si xoog la uga jawaabtay ra-iisul wasaaraha dalka Sanna Marin oo sheegtay in sababta ay gugii lasoo dhaafay tala soo jeedintan u keeni waayeen ahayd iyadoo caalamka dhan uu ka jiray dhibaato ah in aan la heli karin afshareer ku filan dadku inay isticmaalaan. Hase yeeshee, bay tiri, mar kasta dowladdu waxa ay soo jeedinaysay muhiimadda arrinkaasi uu leeyahay. Haatanna dhinacii wararka caalamka iyo meelaha ugu daran. Ruushka ayaa la sheegay in laga helay tiradii ugu badneyd ee hal maalin uu ku dhaco fayruska corona. Wasaaradda caafimaadka ee Ruushka ayaa sheegtay in maanta oo Jimco ah laga helay dalkaasi 12,126 qof oo cusub oo qaba fayruska corona. Markii ugu dambeysay oo tiro badan oo hal maalina laga helo fayruska ayaa waxay ahayd dalkaasi Ruushka bishii Maajo ee aynu soo dhaafnay, markaasoo Ruushka laga helay 11,656 qof oo cusub oo qaba fayruska koronaha. 24kii saacii ugu dambeeyey waxaa fayrusku u dhimatay dalka Ruushka 201 qof. Tirada guud ee fayruska uu ku dhacay dalka Ruushkana waxa ay gaaraysaa marka la isku daro 1,272,238 qof. Waxaana u dhimatay cudurka corona awgiis dalkaasi Ruushka tiro gaaraysa 22,257 qof. Dalka Jek ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay laga helay isna fayruska corona 5400 oo qof, waana markii saddexaad oo hal maalin gudaheeda tiro inta ay la-eg laga helo fayruska corona. Dalka Jek oo tirada dadweynaha ku nool ay tahay 11 milyan oo qof ayaa ilaa iyo haatan cudurka corona waxa uu ku dhacay in ka badan 100,000 oo qof, waxaana u dhintay fayruska awgiis 869 qof. Dowladda Jek ayaa soo saartay go'aano cusub oo looga hortagaya faafista cudurka, waxaana muddo 2 toddobaada la xiray golayaasha madadaalada, madxafyada iyo hoolalka jimicsiga. Baararka iyo maqaaxyahana waxaa lagu amray inay xiraan 8da fidnimo. Dalka Poland ayaa isaguna dhibaatada fayrusku ay aad haatan ugu kacsan tahay, waxaana dalkaasi maalinba maalin ka dambeysa isa soo taraysa tirada dadka cusub ee uu ku dhacayo, iyaguna sidaas oo kale ayay xadiimo cusub iyo go'aano kusoo rogeen dadka. Dalka Faransiiska ayaa iyaduna maalinba ta ka dambaysa aad usii kordhaysa tirada dadka cusub ee uu ku dhacay fayruska corona. Wakaalad goboleedka arrimaha caafimaadka ee Baris ayaa ku dhawaaqday in magaalada Baris iyo agagaarkeeda laga bilaabi doono qorshe cusub oo loogu magacdaray qorshaha cad ee la xoojiyey, waxaana ay wakaaladdu ka codsatay dhammaan isbitaalada iyo rugaha caafimaadka in ay sameeyaan diyaargarow xoog leh oo wax loogu qabanayo tirada aadka u badan ee la filayo in ay soo dhacdo oo cudurka uu soo rito, isbitaalkan ay u galaan fayruska corona awgiis. Waxaana dowladdu ay diyaarinaysaa qorshaha ah in xitaa shaqaalaha caafimaadka ee fasaxyada ku maqan loo yeero in ay shaqada dib u soo galaan. Dalka Sbainna, dowladda Sbain ayaa shir aan caadi ahayn oo ay maanta isugu yimaadeen waxa ay ku soo saareen go'aan ah in xukun deg dega lagu soo rogay caasimadda dalkaasi ee Madrid. Go'aankan wuxuu ka dambeeyey kadib markii maxkamadda sare ee gobolka Madrid ay Khamiistii diiday ku dhaqanka xadeymo cusub oo ay soo saartay wasaaradda caafimaadka, kuwaasoo looga gol lahaa sidii looga hortagi lahaa faafista cudurka ee sida xooggale uga socota magaalada Madrid iyo sagaal magaalo kale oo hoos yimaada caasimadda. Hase yeeshee arrinkaasi waxaa maanta soo dhexgalay dowladda oo go'aan xukun degdega kusoo rogtay magaaladaasi iyo magaalooyinka agagaarkooda ahba. Haatanna wararkii ugu dambeeyey wararka corona oo runtii caawa ah mid aad u xiiso badan islamarkaana la yaab leh. Wararka ka imanaya Koonfurta Kuuriya, caasimadeeda Sool, ayaa waxa ay sheegayaan in nin u dhashay reer Indonesiya uu ka baxsaday karantiilkii qolka uu ku jiray kadib markii uu god ka qoday qolka islamarkaana uu cararay. Waxa la yaab kale ma aha in ninkaasi uu cararay, uu ka baxsaday karantiilka uu ku jiray, laakiin waxaa dadka ka yaabisay waxay ahayd in ninkaasi uu baxsaday iyadoo ay hal maalin oo qura uga dhiman tahay xilligii karantiilka uu ku jiray. Sidaasi waxaa sheegay kanaalka wararka ee la yidhaahdo News Asia, waxaana kanaalkaasi uu sheegay in ninkaasi la waayey Axaddii lasoo dhaafay, iyadoo ay ahayd Isniintii inuu ka baxo karantiilka. Markii la damcay in loo tagana laga waayey meeshii uu ku jiray.
Waxaase kasii cajiib badnayd ninkaasi in boolisku markii ay daba galeen ay ka soo qabteen meel 112 kilomitir u jirta halkii uu joogay ee karantiilku ugu jiray. Ilaa iyo iminka waxay dadku ka yaaban yihiin waxaa ninkaasi ku kallifay in iyadoo hal maalin ay uga dhiman tahay uu baxsado. Balse waxaa la leeyahay waa dhibaatooyinka xagga caafimaad maskax ahaaneed ee koroonuhu ula yimid oo dad badan saamaysay. Wararkii caalamka iyo dalka Finland ee ku saabsanaa viruska corona ee aad kala socoteen Codka Soomaalida Finland SSM intaasi ayuu ku egyahay. Tan iyo inta aanu ku kulmi doonno warar la mida kuwan, waxaan idinku dhaafaynaa sidaasi iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.